Kala kolkan ku dhagaystaa, keligaabaan kugu dhammaystaa, waan ku soo dhawaystaa, waan ku dhowrtaa, Sharma waan kugu dhartaa.
Hadduu dhacaya arooskeenna dhowaan baan dhigaya, dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Zaki Honest Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada. Haddaa cusub tahay, soo dhawow oo kamid noqo kumanaan qof ee nagu xiran. Subscribe saar. Sidoo kale si codsiga muuqaalkan haddii aad daawanayso, like saar. Maxay like tuxinaysa xiisa ay muuqaalka u gaaro Soomaaliweyn oo dhan. Waa mar kale muuqaal kale, welcome. Waxaa waaye wadanka aan joogno waxaa ka socda roob aan marba istaagin. Maraa waxaa dhihi ilaahay roobkan Soomaaliya u wareeji. Of course roobkan hadda socda waxa uu bilaabmay si daacada idinkala hadlayaa saqdi dhexoo bilaabmay. Haatan muuqaalkan aan sameynayana waa like adiga 4 saac meelahaas waay, 12kii barqadnimo saa u taqaaniin, ilaa haatan wuu socdaa. Marka muuqaalkii miyaa jooji karaa? Roobka waa nimco Ilaahay. Marka waxaa dhihi waa ku duwaa, dhib malahan. Waayahay, dhammaanteenba aroos ayaa noo soo wada carfaya. Saa ogtihiin, dhawaan waxaa dhacay meherka Sharma Boy iyo weliba Malyuumaanka. Marka meher hadduu dhaco, Soomaalida waxaa nakasta u ah amba step kalood u ah aroos. Marka odaygii Sharma Boy muxuu damacsan yahay? Arooska ma Ramadaan ka dhigi rabtaa? Ramadaan waa soomane, micyaarka loo qaba rabaa. Horta dhammaantiin horta qof aan sab soo cunin ma jiraan maleyna. Qof aanan markuu yaraa sab soo cunin ilamaha inuu jiro. Sab waa taqaan. Sab waxaa la lahaa markii aroos oo jiro kaleeto, meesha la aado wax laga qalo kaleeto, ama markay tacsi jirto, ama markay duca jirto, ama markay dadka qaar waxay dhigtaan oo xus ah markay jirto ayaa la lahaa sab micnaha. Marka Sharma Boy, sabta naga soo deji, Ramadaan aa imaaday, Ramadaanka wax yaraa ka dhiman. Marka dhammaantiinba waxaa jeceshiin inaad ogaatiin arooska xilligoo dhacayo. Arooska waxaa lasoo sheegayaa in uu Muqdisho ka dhici doono hortooda, meel kale kama dhacayo. Saa ogtihiin, ayadana Xamar ay ku nooshahay, isagana Xamar ayuu ku noolyahay. Marka halkaas aroos ka dhacaya. Sideedana gobol iyo caasimad mar walba waxaa wanaagsan arooska inuu ka dhaco cala caasimadiya. Caasimad wax lamida ma jiro. Marka caasimadda ayuu ka dhici doonaa arooskooda. Haatan Sharma Boy, saa ogtihiin, wuxuu ku sugan yahay halkaas iyo wadanka Jabuuti ku sugan yahay, saa ogtihiin. Isaga iyo weliba yarkii kaleeto fanaanka ahaa ee Maslax Mideeye, labadoo halkaas ay ku sugan yihiin. Inkastoo halkaas xataa laga yaabo inuu show ku qabto, balse saa ogtihiin waxaa jiro waxa la lahaa corona socdo, laskuma imaan karo. Wadamada qaar waxaa mamnuuc ka ah in laba qof ay isku yimaado. Kulli haddii Soomaaliya aad joogtid haa, laakiin wadamada qaarkood weli si fiican looma furin. Marka Jabuuti show hadduu rabo inuu ku qabto, kulli lama aha inuu ku qaban karo, maadaama Jabuuti ay ka mid tahay meelaha aan la ogoleyn. Marka markuu soo laabto ayuu aroos ka dhici doonaa, balse Ramadaanka in lagu soo beego maaha, because waxaa la dili lahaa maalmaha kale taa fiican.
Kuwa kale kolkan ku dhagaystaa, keligaabaan kugu dhammaystaa, waan ku soo dhawaystaa, waan ku dhowrtaa, Sharma waan kugu dhartaa.
Labadan qof hadda isku barateen, labadan qof weligood jeclaayeen, dad weligood jecel, weligood isku haystay ahaayeen. Ee haatana calafkooda ahaada mahani, dad xiriir ka dhexeeya oo ahaa muddo dheer ayuu xiriir ka dhexeeya. Waa aragteen heese isla soo qaadinaa jirto, kuwo kaleeto ay qorsheynayaan. Mid haatan xataa ee ayada usoo qaaday Sharma Boy aa jirto, ayada ayaa Sharma Boy hees usoo qaaday. Marka isku waara leyna, isku waara, laakiin soo dedejiya, Ramadaan ka hor ka dhiga aroos. Sharma Boy anaa aqaana dooro, wuxuu leeyahay aniga waxyaa lila cun, Ramadaan ka dhiga. Niyo Ramadaanka waa soomana, ma fahanti? Ramadaankii oo imaado waa 14 maalin miya, 12 maalin, 13 maalin ka dhiman. Kasoo hormari marka Ramadaanka niyo, si sabtaada wax looga cuno. Laakiin haddaa dhahdid Ramadaanka dhiga, kuley dad badanaa qadayo. Intaasna waa kaftan. Muhiimadda waxay tahay farxadooda. Aniga maaha muhiimadda inay waxna siiyaan, balse farxadooda muhiimadda noo ah. Hambalyaa leenahay mar walbo guurkooda, guurkii kheyr qaba Ilaahay ka dhigo. Sharma Boy hortooda marar badan waxaa ku haystay caawa cajiinka anaa kaa qasayo. Haatan cajiin saxa qasi doonta, cajiin sax ah ayaa qasi doonta.
Hadduu dhacaya arooskeenna dhowaan baan dhigaya, dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqaya.
Maxaa yeelay nin xaaslaa noqone. Marka cajiinka anaa kaa qasaya heesle maahane, dhab ka dhig qofta cajiinka ka nasi, haweene ayada ha qasto, haweene adig qas sheekada heesta dhabay. Dadka qaar waxaa waaye hees markay soo qaadaan way ka dhabeeyaan, adina ka dhabey. Marka dadkaasi ku darsan. Marka Malyuumaanka iyadana waa fanaanad kale, isagana waa fanaanad kale. Labada lamaane markii ay hal wax ay yihiin way fiicantaa. Tusaale, lamaanahan iyo lamaanahan way kala duwan yihiin, midna waa fanaan, midna sheekh waay, mise anfacayaan? No.
Laakiin markay youtuber tahay, isagana youtuber yahay, way isfahmayaan. Markay gabar sheeqad tahay oo diinta wax ka taqaanay tahay, isagana uu yahay nin sheeq ah oo diinta wax ka yaqaano, they understand, way isfahmayaan. Fanaanad iyo fanaan way isfahmayaan. Marka saasaa fiican, qof walbo ha raadsado qofka isaga asaagiisa ah. Waxaa arkaysaa qof noocaana oo qof kale ka duwan aysan isfahmayn israadsanaya. Berito waa laisfuraa. Marka tomorrow waa laisfuraa. Ma maqashay youtuber isfuray? Waa yaryihiin youtuber isfuray. Kuwa waxaa isfuraan keliya viewska isku aroosa, laakiin kuwa saxda isku aroosa isma furaan. Marka labada qof markay isku fikir yihiin, isku wax ay yihiin, kolley waa isfahmayaan. Sharboy ku taageersanaya inaad guursatid gabar fanaanad ah. Malyuumaanka adigna kugu taageersan inaad guursatid wiil fanaan ah, because labadiinaba mustaqbalkiina ku jiro in wax isfahmayo aada isguursataan, idinkoo isfahmayo oo ma garanaysa isku hal meel ah. Berito muuska wada garaacanaysin. Waa aragteen Shaati Sharaf iyo weliba Diftaax Yare in laga maseyray mudan. Markii aan ka hadalno lamaanaha youtuberadani, hal lamaana le aniga ayaa siiyey tigta. Lamaanahaasina wax kale maahane, waa Saxaaf iyo weliba Adna Janal. Lamaanayaasha kale youtuberada ani ma aaminsan. Kuwa ayaa ma garanaysa isku aroosaan views, laakiin dadkaasi noocaa maaha. Dadkaasi lamaanihii ugu horeeyay waa dhihi karnaa. Goorme dadkaas YouTube soo galeen? Goorme? Sharma Boy isagana qof asaagiisa ah ayuu raadsaday, gabar isfahmi karaan oo ayadana fanaanad ah, isagana fanaan ah. Level to level. Maanta ushaan inta mitir ee taa dareemi kartid. Haddaa dhaga kabar waxaa ku jiimeynaa ul kaloo kasii dheeroo 10 mitir ah, misgaarayaan? No, isma gaarayaan. Laakiin markii waxa isku level yihiin, labadan far way tartami karaan, labadan far way tartami karaan, laakiin fartan iyo weliba fartan ma tartami karaan. Are they same? No, they are not same. Same ma. Marka weligaa raadso qof adiga asaagaaga ah oo ma garanaysaa isfahmi kartiin, qof dabeecadaada fahmi karo. Maanta adoo sheekh haddii gabar oo diinta fahansanin oo ma garanaysaa adiga dhankaas ku wanaagsan ay guursatid, 90-ka saa u wacdinaysid, aa u wacdinaysid, furku dhehe, saa u dhehaysid, "Gabarey, Ilaahay ka baq, gabarey, saan ka baq, ifure" ku dhehe. Laakiin gabdho sheeqyaal raadsataa, sheeqta fanaan daa tahay, gabar fanaanada raadso. Ani waxaa unaxayaa keliya inuu badbaado gurigaas ayaa unaxayaa. Laakiin furin waxaa keeno isfahan la-aanaa keeno. Marar badan ayaa ka hadlaya furiinka, mar walba waxaa keento isfahan la-aantaa keento. Marka ugu dambeyn isku waaraa leenahay, laakiin Sharma Boy tali ay ka cabsatid niyow, arrintan usoo deji, wax ka cunay anaga Ramadaanku waa soomane. Intaas waa kaftan. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna. Ramadaan kariim. Ramadaanku waa imaadee, bal wax qorsheyso, hal iscafiin, qof walbo qof kale yuusan uqdad caloosha uga qaadin. Si ramadaankaada u badbaado, qofna uqdad ha u qaadin. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga